Taladii iida ay soo jiidisay an marka waxaan dhahay heer neerfa ahaan dhahay. Waxay tiri adi aniga adi isma anfici karni, shan saane ah nolol xunana ku jirtay, waa iska danyareed.
Asxaabta, qisadan waa qiso aad u xanuun badan waaye. Shan caruura iyo aabahood, hooyadii dhashay ayaana deerisay oo aabbihii waxay ugu tagtay qadar Ilaahay u keenay, lug ayaa ka go'day awgeed ayaana ilmaheedii iyo ninkeedii u faarujisay ee ka tagtay. Subxaan Allah, qadar Ilaahay lasku naco waaye. Dumarka qaar ilmaha waa iska dhalaan keliya mahe, laakiin naxariista ku guurtay. Haba ahaatee ninka hadday ka tagta xataa ilmaheeda inay ka tagta ma aha. Ilmihii iyo ninkiiba waa isku faarujisay. Subxaan Allah. Aabbihii asagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsana inay caawiyaan, waa cuuriyaan, xataa iska dhaaf wheelchair ma haysta, wallahi gaari wheelchair kusoo xataa ma haysta. Xataa xilligii la rabay inay gacan qabato ee caawiso ee ka ajisato ayayna faarujisay. Waxayna ku nacday qadar Ilaahay, mid lixaadiis qaba ayay raacday oo maaragtay guursatay.